Axmed Madoobe mar kale ayuu libin ka helay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada ugu badnaa oo lagu daabuli lahaa gobolka Gedo is-hor istaagku ku sameeyey. Maxaa ka jira in dagaal mar kale halis ay u gaareen Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya inuu dhex maro? Waxaan kula wadaagi doonaa ciidankii dowladda maanta ay daabushay Jubbaland, qorshe ay ku hor istaagtay iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka kugula wadaagaya. Muuqaalka like saar, share garay, wixii aragtida qaybta hoose ee commentiga. Dowladda federaalka Soomaaliya maanta ciidamadii ugu badnaa ayay ka daabushay magaalada Muqdisho, iyada oo geysay qaybo ka mid a gobolka Gedo. Dowladdu waxay wadaa qorshe kii ka duwan, waxaana ay ku doonaysaa in mar kale ay Axmed Madoobe dhabarjebin kale ku samayso gobolka Gedo. Ayaa la sheegay qorshaha ugu weyn uu yahay in si toosa gacanta loogu soo geliyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna loo tallaabo dhanka iyo gobolka Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe, halkaasi oo ay ku taalo caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale qorshaysay maanta inay qaado tallaabo dheeraada oo ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyey, kadib markii toddobaadkii hore lagu kala baxay aaggii ka furnaa Raaskambooni. Sidaan ogaanay, dowladda dhexe waxay hadda waddaa abaabul ciidan iyo dhaqaaqyo ay ka bilowday gobolka Gedo, taasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in saanad military ay ka dejisay degmada Baardheere ee gobolkaasi, taasi oo la gaarsiiyey qaar ka mid ah ciidamada ku sugan degmadaasi. Warar kale oo madax bannaan ayaa sheegaya in maalmaha soo aadan sidoo kale ciidamo dheeraad ah laga dejin doono gobolka, kuwaasi oo bilaabi doono guluf ka dhana Jubbaland. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo ayaa hadda waxaa laga dareemaya dhaqaaqo ciidan oo aad u xoogan, waxaana soconaya abaabul ay isku kaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha gobolka. Jubbaland oo ka war heshay dhaqaaqyadan ayaa iyaduna soo saartay war-saxaafadeed, waxayna eedeymo culus ugu jeedisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku tilmaamtay in ciidamada loogu talagalay amniga uu adeegsanaya siyaasad si uu qalqal ugu abuuro deegaanada Jubbaland. Degmooyin gobolka Gedo ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa mar kale isku dayayaan inay abuuraan qalalaase amni, taasi oo keeni karta in amnigu uu faraha ka sii baxo, maadaama saraakiisha loogu talagalay inay sugaan amniga loo adeegsanayo dana siyaasadeed, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay Jubbaland. Waxaa kale oo lasii raaciyey ciidamadii loogu talagalay inay ilaaliyaan nafta, maalka iyo amniga shacabka Soomaaliyeed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxa ay u adeegsanayaan in ay ku dumiyaan nidaam dowli ah oo dhisan, mana ahan wax dastuuri ah oo dalku aqbali karo. Sidaas ayaa lagu yiri war ka soo baxay TV-ga ku hadla afka dowladda Jubbaland oo lagu daabacay halkaasi, balse ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa hadda rajaynaya in uu sameeyo abaabul xoogan oo ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe, taasi oo uu Axmed Madoobe laftirkiisu ku rabo in dowladda federaalka Soomaaliya uu isaga dhiciyo. Dowladda Soomaaliya Baardheere Gedo waxay ka maamushaa deegaano kale oo aan Baardheere ahayn. Si la mid a waxay gacanta ku haysaa Garbahaarey oo caasimadda gobolka Gedo ah, Beled Xaawo, Ceelwaaq iyo deegaano kale oo ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin. Axmed Madoobese Doolow oo keliya ayuu gacanta ku hayaa, halkaasi oo ay gacantiisu dib u soo celiyeen ciidanka Itoobiyaanka ee Xabashida. Si la mid ah Afmadow ayay qaybo ka mid a ciidamada maamulka Jubbaland ay joogaan, waxaase halkaasi ku sugan ciidamo u badan militariga Soomaaliya. Ilaa iminka lama ogo tallaabooyinka noocma ah oo ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaabka ay kaga falcelin doonaan maamulka Jubbaland, sababtoo ah waxaa taagan cabsi weyn oo la xiriira in saacad walba uu dhici karo dagaal adag oo u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Weli way adag tahay in xal rasmiya loo helo dhibaatooyinka baasan, iyada oo siyaasad ahaan dowladda iyo Axmed Madoobe ay kol hore kala fogaadeen. Hadda Axmed Madoobe waxa uu maraya ciqaab siyaasadeed oo adag, waxa uuna dowladdu kaga adkaaday dagaal toddobaadka hore ka dhacay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Raaskamboni 20 maalin in ku dhow ayay dowladdu ku daabuleysay ciidamo iyo saanad military, laakiin ugu dambeyn Arbacadii hore ayaa lagu kala baxay ciidankii dowladda halkaasi ay geysay. Waxaa sidoo kale ciidankii dowladda ee halkaasi geysay lasoo wariyey in qaarkood weli ay ku sugan yihiin xuduudda dhanka Kenya, qaarkoodna waxay ku sugan yihiin Kulbiyow oo isla Jubbada Hoose ah, halkaasi oo ay maamulaan ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland kuwa ka goostay. Militariga Soomaaliya wax jawaaba uma hayaan weerarkii Arbacadii hore lagu qaaday, maadaama dhabarjab weyn ay la kulmeen, dhibaato weyn ay u geysteen ciidankii Jubbaland ee weerarka ku qaaday. Toddobaad kadib weli dowladdu wax wara kama aysan soo saarin ciidankeedii iyo farxadkii ay sameeyeen, laakiin Jubbaland ayaa sheegtay in ay tallaabooyin noocana qaadi doonto haddii mar kale dhinacyadu ay isku dayaan in ay tallaabooyin la xiriira qalqalgelin amni ay ka sameeyaan deegaanada Jubbooyinka. Dhanka kale, haddii aynu eegno, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya qaybtiisa 11aad ayaa xilalkoodii golaha waxay ku waayeen.
In ay xil u raadiyaan oo ay qabtaan xilal dowli ah, kuwaasi oo ka duwan shaqadii xildhibaannimo ee baarlamaanka. Xubnaha ay qaarkood waxa ay boosaskoodii waa amreen in la buuxiyo, halka qaar kalena ay weli bannaan yihiin oo aanu la soo buuxin. Waxaana ka mid ah xildhibaanada waayey kursigoodii golaha shacabka ra'iisul wasaare, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xilkan loo magacaabay Juun 2022-kii. Magacyada qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kursigooda baarlamaanka ku waayay xilka dowliga ah ee la magacaabay: 1, Xamse Cabdi Barre oo loo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isaga tegay kursigii uu ku noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, kaasi oo tirsigiisu ahaa Hoob 203. Mahad Maxamed Salaad oo ku fadhiyey kursiga Hoob 147 ayaa waayay kursigiisa kadib markii loo magacaabay hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. 3, Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe oo ku fadhiyey kursiga Hoob 58 ayaa waayay xubnimadiisii golaha shacabka kadib markii loo magacaabay agaasinka ama agaasimaha guud hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo iminka uu yahay. Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub oo 2022-kii ku guuleystay kursiga Hoob 172 ee deegaan doorashadiisu tahay Baydhabo ayaa kursigan waayey kadib markii uu aqbalay xilka loo magacaabay ee taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo isna ku fadhiyey kursiga tirsigiisu yahay Hoob 49 ayaa xubinimada golaha shacabka ku waayay kolkii loo magacaabay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. 6, Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo ka mid ah xildhibaanadii lagu soo doortay Galmudug, kaasi oo ku fadhiyey kursiga tirsigiisu yahay Hoob 248 ayaa isna dhowaan xilkii xubinimo ee baarlamaanka ku waayay kadib markii loo magacaabay ku-xigeenka taliyaha hay-adda NISA ama kaaliyaha hay-adda NISA. Arrintan waxay abuurtay in xildhibaanada badankood ay baadigoobaan boosas oo ay raadiyaan kuraas kale, islamarkaana ay u baadigoobaan sidii ay u buuxin lahaayeen kuraas ka mid ah boosaska ay bannaynayaan. Xildhibaano kale ayaa lasoo warinaya in waayaha soo aadan ay raadinayaan boosas kale oo ka madax bannaan kuraasta baarlamaanka ee golaha shacabka, iyaga oo baadigoob ugu jira sidii ay u heli lahaayeen darajo ama xil kale oo ka duwan golaha shacabka kan ay ka hayaan. Xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya badankood waxaa lagu eedeeyey inay raadiyeen irsaaqad ama lacag ka duwan tii ay baarlamaanka tiilay, waxaana la sheegay in xubnihii ugu dambeeyey oo uu ka mid yahay Saadaq John uu helay taliyo ku-xigeenka hay-adda NISA ama kaaliyaha hay-adda NISA uu si toos ah isaga casilay ama waa uga tegay kursigii golaha shacabka ee isagoo ku matalayay deegaan ahaan Galmudug. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaa lasoo warinayaa in markan Somaliland ay gasho xaalad halis ah kadib markii dagaalkii Ceerigaabo uu saameyn ku yeeshay madaxtooyada iyo maamulka cusub ee Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, dhowaan xilka ayuu la wareegay, laakiin markan waxa uu lagu hala galay fadeexad hor leh iyo sharciyad adag, taasi oo ku salaysan in dagaalkii ka dhacay Ceerigaabo oo ka tirsan Somaliland ee halis weyn gelisay jiritaankiisa. Waxaa lasoo warinayaa in xaalad adag uu galay maamulka Somaliland iyo guud ahaanba, waxaana gebi ahaanba baaqatay xaflad lagu waday in maalin kadib ay ka dhacdo magaalada Hargeysa, gaar ahaan madaxtooyada maamulka Somaliland. Xafladan oo lagu madalsanaa 19-ka bisha oo Khamiista ku beegneed ayaa baaqatay kadib markii dagaalka Ceergaabo uu saameyn ku yeeshay madaxtooyada Somaliland. Sidoo kale xubno golo wasiiraha oo uu soo magacaabo maalin ka hor Cabdiraxmaan Ciro ayaa eedeyn kulul kala kulmay xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiin kale oo Somaliland kasoo jeeda iyo falanqayaashuba, waxaana ay aad u dhaliileen go'aanka qaldan ee waa maamulka cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay. Si la mid ah waxaa lasoo warinaya in dagaalkii Ceergaabo uu ahaa imtixaan adag oo la marsiinayay ninka hogaamiyaha ka ah Somaliland ee xafiiska goldhow la wareegay. Muuse Biixi kol hore awood ayuu ku xalin lahaa, waase u suurageli weysay. SSC Khaatumo ayaana ka curatay dagaal ula galay oo uu Laascanood ku qaaday, laakiin iminka sheekadu waa Ceergaabo oo Sanaag ah. Waxaana lasoo warinayaa in hadda ciidamadii dagaalamay ee Somaliland ay dib isaga baxeen goobihii lagu dagaalamay, halka SSC Khaatumo ay waa si guud ula wareegtay ammaanka deegaanadii lagu dagaalamay. Sidoo kale waxa uu raadinayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland fursad uu dagaalkan ku xalli karo, isagoo gebi ahaanba ku dhawaaqay inay baaqatay munaasabad loogu dabaaldegi lahaa xafiiska inuu yimid oo ka dhici lahayd magaalada Hargeysa habeen dambo. Guud ahaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij walaadkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.